Tiran ma laha ee aaminsan aniga igula wasar khaayir baa dhexda i galay wasakhee hebel. Sow Cabdiraxmaan wuxuu yaqaanaa marka qofku imika u galo, waryaa Maxamed Buurow, sow ma aragtid qofkaa weyn ee muhiimka haa? Markuu halow ku idhaa ka qabo sidaad u baxo anoo taagan buu Cabdiraxmaan ayaa Maxamed Buur la faraa telefoonkaa dib uma arki karo. Ina Biixi inta Ilaahay ku manaystuu jannada ku gelayaa, munaafaq maaha. Hadduu Liibaan naco wuu nacay, hadduu doonayana wuu doonaya, laakiin munaafaqadda ma yaqaano. Qofku eriyo wuu eriyey, kuu doonayana wuu doonaya. Ciro wuxuu odhanayaa, Maxamed Buurow may maqlaysaa? Ina Iidlow may maqlaysaa? Saacadda uu ku qonso qofkan wanaagsanaa meel weyn oo maqaam saraad ka taagantay Ciro. Inta qof sidaa ku daalaa dhacday ee sidaa ku riyootay, waryaa Maxamed Buuro may maqlaysaa? 5000 u shub. Gaadhigii buu dhaqaajinaya, daaqaduu xidhanaya. Maxamed Buur baa nambarka ii qoro, gaadhigiisibuu koraya, uu dhaqaajinaya. Dabeecadaha in Ciro qofkii doonaya buug dhan oo dhammaystiran baan idinka daabacayaa oo London ka soo baxaya oo la yidhaahdo Dabeecadaha ina Ciro. Qof walba oo halkaa aan ku qorana isaga qisadiisa weydiiye, qofkii dhintayna caruurtiisa weydiiye. Cabdiraxmaan waxaa la yidhahdaa Dabeecadaha ina Ciro, si bal inta la joogtaana ay u barato. Cabdiraxmaan markaa aqoon baad shacbiga ugu laaban, aqoon baa shacbiga ugu laaban. Kii lacag ka cunayowna ee $1000 ka qaadayo, ololi yar ka qaadayo, calamaan weydiiyey iyo lacag iyo waxowna, waxba ha sugin. Kii halkaa fadhiistowna waa sida aad u gashay. Kii laga tegowna ma isagaa ku xasuusanayaba. Dileyta Maxamed Dileyta maba xasuustee magaciise iyo Jabuuti. Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Weydiiya qareenkiisi iyo saaxiibkiisii 13-ka sano. Soo dhawaada.
Caaqil, waa ku salaamay, Caaqil Liibaan Xuseen. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, caaqil, wasiirkii madaxtooyada Maxamuud Xaashi buu u hanjabo, wuxuu yidhi waraaqa iyo waxbaan haynaa, sir waxbaan haynaa. Marka ma cagajugleen baayo wuxuu isleeyahay yuu dadka idinku kicin? Bal muxuu uga jeeday ereyga? Aad baad umahadsantay.
Iyagaa waraaqahoodii la haya oo baloodhadii islaamaha Garxajis ay ka qaateen la hayaa. Cabdiraxmaan baa waraaqihiisii la hayaa oo Musabixi waraaqihiisii haya oo waxa weeye yidhi Garxajis baan kaa aamusiinayaa baadisii oo iga bixi kaambeynkii aan dhacay 2017 siidhig aan joojiye oo Jabuuti lacag loo dhigay. Cabdiraxmaan baa dhulka karesharka la siiyey in Cali Geedi laga qaaday, isaga iyo ina Cabdidheero Muuse siiyey oo faraa laga hayaa. 40 jirka 40-ka milyan qaatay baa warqada laga hayaa oo dowladdii Axmed Siilaanyo boobay. Mashruucii Xunba Weyne ee baaba'ay ee beenta ahaa iyo Cabdilaahi Abukarba sheegay dee warqad noqon mayso. Carabku wuxuu intaasaan ku maalgelinaya intii meesha ku qornay, dee cid shacbiguba u ogaa, joornaaladana waa lagu qoray. Markii dambena lacagtiisii la noqda waxaa kale yaalla. Laakiin 40 jirkii 40-ka milyan qaatay shalayna Xunba Weyne difaacayay hawadii la qaaday ee Xirsi, isaga hala weydiiyey. Hawadana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladdiisa Iraayana, saaxiib bay ahaayeen, la shaqeeyo meesha uu ku hayay Daahir Yaalana uu ka tuuray. Marka ninkii ansixiyey buu hawada Cabdiraxmaan ee 12 sano gudoomiyaha baarlamaanka fadhiyey. Xirsina ninka difaacayan saaka idiin soo dhigay buu ahaa. Marka hawana yaan hadal laga dhigin, Cabdiraxmaan iyo Xirsi ha laga waraysto, midna baarlamaan aha, midna wasiir ahaa. Xunba Weynana Cabdillaahi Abubakar weydiiya, carabka lacagtiisii waa la noqday. Marka waraaqa ay hayaan maxay yihiin? Iyaga sir iyo sawir iyo dhaqan xumoba laga hayaa. War naga daayo wada.
Ama ku socdaa caaqilka, su-aal ma weydiiyaa?
Sida.
Salaamaya Nadiir iyo caaqilka iyo dadka sharafta badan ee qolka saaranba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In yaroo kooban baan odhanayaa. Caaqil Liibano, waan ku salaamayaa. Caaqil, halkan Maxamuud Xaashi London buu inala joogaa. Rag waaweyn oo sharaf badanna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Intaa siyaasado iyo guddi hoose iyo wax waliba waa soconayeen. East Londonna sida runtii aniga dhex joogo, caawana xalfadiisii baa jirto. Dadkii East London kaxaysay ma mucaaradnimadii saxda ahayd ma bilaabayaabay kula tahay, caaqil? Bal halkaa noo yaro taabo.
Yurub waa duubsaday qoladii Daawud Garxajis oo idinkii arkayey. Hadaa toonkole waxaad tidhaahdaa salaxlayay baa meesha ka baxaysa. Odayaashii ugu waaweynaa baa tegey, odayaashii Siciid Garxajis baa tegey, ree Odwe Isxaaq iminka la shiraya, odayaashii Cergaabaa la shiray, odayaashii Burcaa la shiray.
Arabkii xafladday dhigay waataad arkaysay. Marka ninkaasi dadweynihii waa la wareegay, laakiin siyaasaddu way ka baxsantay. Coach siyaasadeedna uu baahayay una daalaa dhacaya, laakiin dee alternative kalaaba jirinba. Ninka coachka u baahan laftiisa lagu dareeray. Heeg, waxay kutusaysaa yani dalkii inuu gebigiisaba isla daalaa dhacay. Marka runtii de anigu kah ma yihi, Kulmiyena ma yihi, oo dee Wadanina waaba xisbigaa dee daalaadhacaya loloonaya cayladda Cali Abakar maamusho. Marka dee Cali Abakarna anigu ma yihi. Horta qofkii Wadani isaaka waa Cali Abakar. Anigu Cali Abakarna ma yihi, kahna ma yihi, Kulmiyena ma yihi. Xisbiga afraad ee qarankaana ee Alcadaala la yidhaahdaa. Ninka wax ku darsanayana nin dambe dee kii hore Garxajisnima ay qaaday, nin dambe oo laysaga jiboonaya ma jirto oo danaysta. Marka nin walba waanu shaandhaynaynaa, waraaqadaanu kala qoranaynaa, cidda aanu ku biirayno aniga iyo shacbigayguba. Su-aalo fara badan baa wax layska weydiinaya waaqaca iyo reality-ga. Arjiguna waa furan yahay, Kulmiyana waa furan yahay, kahna waa furan yahay. Dee arji ma xidhnaa idaacadda Radio Alcadaala, ninuu arjigu ka xidhan yahay maba jirto. Laakiin nin laysaga jiboonayo oo idaacadda dambe iska raacaysa oo Alcadaala maba jirto. Kii hore Cabdikhasaaro dee Garxajisna baan ku raacay, laakiin kuwa kale maxaan ku raacaya? Marka waa inay qodoba miiska yaallaan. Qodobka caadi soo maydaan fahmin. Marka idaacaddu ninna wuu istaari mayso, iyadaa iska istaaran oo tii rabaaniga weeye, laakiin qodobo saxa oo yaalla weeyaan. Cabdikhasaarana magacaa Garxajis baan dee ceebta ka maydhay, laakiin dee amba maan dee laxdaa Sacuudiga laga dhoofinayo, amba maan madaxweyne idinka dhigeen, ila waxna waa xul, waxna waa xale. Su-aal kale.
Su-aashan inaad Nabiilo ma weydiiya walaal?
Sii dayla.
Walaa aqalka waa bilaay, walaa waan saxda qosol. Horta inaad waan ku salaamayaa, Maxamedna waan soo dhaweynaya, caaqilkii kalaa yimi Nabiil, dhammaantiin waan salaamayaa. Inaadan waxaan ku weydiiyey, waxaan arkay xildhibaan Guruujo ay haystaan wixii dee xukuumadda dhukuran watay, maxay ka rabaan? Anigu hortay xukuumadda anfalow baan wada dhaho, warbixinteeda ma helo. Marka ninkii laga laalaadun baan arkay TikTok la jiidanayo. Muxuu sameeyey Guruuje? Dad wax wara ka
Bokor ee qabyaaladu ay qaaday ee shaqada ka soo eriyey, intuu dabagala qoray uu noo qoray ilaa darawalkiisaa guyoobaa afar reer ogaadh u qoraye Kulmiyuu ahaa, waa Siciid Solobeer iyo Xirsi Cismaanka meesha jooga ee soo dareeriya, kuwa Dabagala dareeriya, kuwa Cumar Sayid dareeriya, kuwa Shukri Baandare dareeriya, nagu bedela Cali Bokor. Waa dadkii shaqadii Muuse ka xishooday, Siiraanya ka xishooday, ilaa ina Cigaali noo qornaa dibadda uu soo dareerinaya. Waa khasunaasiyadii bilaa sharafta ahaa ee bilaa karaamada ahaa. Haliyey buu ahaa shalay markii gacanta la taagayey ee xaaladdu adkayd ee uu guriga ka dhex barooranayaan oo iyo albaabka iyo xidha ee tacsidu ay talay guriga biibsiga iyo carrada Cali Abakor ee goda weyn iyo goda weynba laga barooranayey. Laandheere Cabdalla Isxaaqa oo garxajisnimada naga aqbalay oo gacanta taagay buu ahaa. Intuu Muuse la ballamay, ballantii ka baxay ee soo raacay isaga, iyagu meela kaga warramaan. Ninkeed cunaan la yidhaahdaa gob baanu ka hiiliyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo gun baanu u hiiliyey. Saakana ninkii cayan unbaa cayan, Guruuja caay ma laha, madaxuu noo saaray haddaanu nay Garxajiskii xalaasha ahaa uu shalay u hiiliyey. Wuxuu ka hadlayaana waa tuuliibaan ka hadlayo, waa Saba Wanaag oo iskuulkii bilaajiingadiiyo dabayshu ku dhufatay, waa sariirta Saba Wanaag oo baabaaday, waa caafimaadka, waa saldhiggii Saba Wanaageen soo duubay ee demta ahaa, waa darxumada iyo daryeel la'aanta deegaanada Garxajis haysata iyo tuu xildhibaanka ka yahay ee Sabawanaag iyo nawaaxigeedaba ah. Saakana ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal dawooyinka cusbitaaladuu soo dejiya. Caailada Cali Abakar oo dhanna qaaxada iyo TB-ga iyo madheerta iyo agoonta iyo cusbitaalka Taiwan iyo kan Imaaraadka ee Burco, intaasay budhar isu sitaana isku haystaa. Wadaaniyaha caafimaadkii galay ee bilaa xishoodka Guruuje gobgobi dhashay weeye, gobna ka soo jeeda weeye, saldanadii Sabawanaag ka soo jeeda weeye. Kuwa cayaya waa kuwii Guruuja deegaankiisa markaan tegey lix neef baa laygu qoray, xanaanadana waa nala seexiyey inta laydh lagu rakibay. Hadeeg ayaa la yidhi dad maanta lagu daweyn maaye, dibu joogsada, Liibaan baa jooge. Kuwa Guruujo eryanayana waa kuwii 120-ka laana laxoxda ay weydiinayay. Weligeed bay gobi guni eri xagxagan jirtay, weligeed bay guni gob eryan jirtay. Guruuja wuxuu yeyna Iyaga weydiiya, iyagaa shalay ka dabra barooranaye. Xildhibaanka quraatay gurigiisa Cirra ugu tegay buu ahaa. Uu yidhi abtee Muse Cabdallah ku dhalay isagoo lugaynaya. Saakana xildhibaanka quraata ee gurigiisa galaa waa Xasan Ogaal. Aabbaha iyo qabyaaladii calaabakornimada iyo caqliga ootiisamkaaba war iga daaya. Waa waxaan cadaalad darrada waa necabay, yaanan fogaana, iga daayeen adeero. Cadaalad darradu waa necabay, Alcadaala laydhaa magacayga, yaanan ku fogaanina, iga daaya, iga daaya cadaalad darrada ay xasuusinna Garxajis dhexdiisa laga waday.
Raalli haw caaqil ka runka ka.
Caaqilka break siiya, break siiya.
Qabtaa waay dadka kale u dhiib caaqil Maxamed Faaraxna bal u dhiib sida Maxamed Faarax soo dhow.
Haa, warwadi waan salaamayaa caaqilka guud ee Garxajis Liibaan iyo Nabiil iyo Kushkush iyo Maxamed Ilka Case iyo Cali iyo Cawad Khuurshe iyo oo nin magaciisa caadigaa soo qortay iyo Cabdi iyo inantaa oo dhammaantood salaamaya iyo intii la daawanayso. Liibaan, su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ma laga yaab ma dhici kartaa inuu doorashada soo socoto baarlamaanka ay kaga adkaadaan xusbiga talada haye ee orange-ka site ee muxuu ahaa awal qoladii awal muxuu calankooda calanka xumaa orange-kaa sidatay dhugdhukuren kuwii Rohingaa leyn jiray baaba eegyihiin ee ijtimaac xiran jiray cawaanka ah Rohingaa kuwii leyn jiray. Ma laga yaabaa in doorashada soo socota baarlamaanka iyo golaha deegaanka lagaga adkaado xusbigan talada haye nimanka dhukurena haystaan?
Horta ma laga yaabaabaha odhanay. Orod qurbihii eeg, qurbihii dadkii dhisay way dareereen. Magaaladii UK bal qof maanta hadhay oo aan in Xaashi ag fadhiyin soo dayday, 85% Garxajis dabadu ka taagay. Ardaydu way ka tashanayaan. Xildhibaanadii joogay baa ka cabanaya, ma xildhibaan soo socda Ciro hoos fadhiyaya? Heeg ha doqonnimoobi. Shalay tole talabaad reeraha mucaaradka ahi aad bay isu dhisaan markay mucaaridka dadku yihiin, waana taynu ku faa'iidnay inagu mucaaradnimadii inaynu intaasoo xildhibaano noqono. Marka muxaafidkuna mar walba down buu noqdaa, isbahaysiguna wuu imanaya. Siyaasadda saaxiib joogta mana dan joogtaa bay leedahay. Sanad gudihii buu Xaashi Muuse ku dhisay oo haddana Muuse kaga yimi oo isbahaysi sameeyey oo Ciro ku dhisay oo haddana saaka gantaal iyo waran ku taagay hayqaaqda ka yidhaahdeen. Marka bahashu weji ma laha. Believe me na, Siraayi wuxuu dhacay isagoo Habar Jeclahaya, Muusena wuxuu dhacay isagoo Habar Waliyo taageerayaal haysta. Kana wuxuu dhacayaa isagoo Cali Abakor iyo Xasan Ogaal ag fadhiyo. Mee Liibaan iyo Guruuji iyo dadkii mee?
Liibaano walaala, adigu muddo badan ba hadda waxaad ahayd nin xisbi dhisa oo firfircooni badan leh oo aftahana. Bal adigu ka shaqsi ahaan siyaasadda halkeed isleedahay ka gaadh? Heer madaxweyne inaad gaadho Somaliland ka noqoto ma kugu jirtaa ya?
Walaalanimaanay ku jirinoo Faysal Finland ka keenayba waan dhisay. Haddaan kaa dhisay oo shalayba ururada aqbalayay oo anigu aan kursigii geeyey, Garxajisoo dhanna midaystay, saakana aan caaqil Isaaq ahoon Isaaq oo dhanna midaynayo, wax iga hortaagani ma jiro maalinta ururada la furo iyo ciddii kale aan jaanis ka helaba inaan kala wareego guddoomiyenimo. Qodobkaasi markaa waa halkii. Inta ka horeysa ee waqtigu imanayana waxaan ku idhi arjiyadu waa furan yihiin, Kulmiyaa furan, Kaahna waa furan yihiin, laakiin nin bilaa shuruud idaacadda ku raacaysaa maba jiro. Anugu shuruudaan wataa, arjiguna waa furan yihiin. Nin fadhiga loogu tegayaana wallay ka ta kii hore dee Garxajisnimaan soo nigaa ku Cabdikhasaare ugu codeeyey oo nagu ololeeyey si aan magacayga isaga maydho. Markaa Cabdikhasaare dambe taaguma hayo.
Maadaamaad Cabdiraxmaan ku ogeyd dhaliilaha aad ku dhaliishay iminka Liibaanow oo aad ku gashay oo aad magac ahaan ku maxay ahayday macnaha qabiil ahaan aad ku taageeraysa adigoo dhaliilihiisa og, hadda adiga ka shaqsi ahaan marka laga tago danta guud ee Somaliland, adiga ka shaqsi ahaan xisbiga Wadani iyo cadaaladda muxuu ahaa Cabdiraxmaan, maxaa adinka isku kiin keenay? Macnaha maxaa kaa soo gaaray adiga shaqsi ahaan? Dhibaatada aad ka tirsanaysaa adiga ka shaq Liibaan ahaan maxay tahay?
Waxaa iga soo gaadhay sugaay, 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 wuu hurdaayo sooma toosina, sugaay, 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 wuu hurdaayo sooma toosina, sugaay, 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 wuu hurdaayo sooma toosina, sugaay, alla sugaay, sugaay, wax weyn baa soo socdo, sugaay, khuuro weyn buu ku jiraaye, sugaay, weli sooma toosina, sugaay, kuwa madaarada ku banjarow, sugaay.
Kuwa maamul goboleedka sugay ka xanaaqsanow sugaay, kuwa ictiraaf sugayow sugaay, kuwa terminaalada fadhiyow sugaay, kuwa xub guriga caarada hoos hurday sugaay, wuu hurdaayo sooma toosina sugaay, khuura dheer baa jirtee sugaay, wuu hurdaayo sooma toosina sugaay, alla sugaay sugaay sugaay, alla sugaay walaa.
War caaqilkan sii nabadgelinaya, anigu xafad baan ku socdaaye. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta meesha saaranba. Garxajis waad midaysay, waad ku guulaysatay, kumaad khasaarin. Heer Sheekh Isxaaqna waad midayn kartaa, wayna ku midaysan yihiin. Cid codka waxaan u malaynayaa cid heer Sheekh Isxaaqo haddaad meel isu soo taagtid codkaala bakaylaysaana ma jirto. Marka anigu xalfadii kaah baan ku socdaaye, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Horta hal qodob aan idiin sheego. Markaan idin leeyay Garxajis baan mideeyo, kursi baan saaran, waxa idinka hadhaya karkii iyo kulaylkii iyo maanaan korin iyo maanaga iyo waktiga yaga iyo nacaybkii iyo xanaaqii faraha badnaa. Heeg ummadan oo awalaalatiin oo shan gobol degan oo qarannimadeenna inaynu kala qaybsanaana aanan facaynin ayaa saaka aan u xisaabiyey Cabdikhasaare inuu madaxweyne u noqday. Soonan kule reerkii dhammaan waaban khasaariyey. Ila markaa Somaliland baa labada faa'iiday. Eeg, Somaliland baa faa'iiday. Miyuu sidii Xaaji Maxamed bin Cigaal gobol u samaynaya Garxajis? Miyuu Odweyne u dhisaya? Miyuu Tabca u dhisaya? Miyuu Ceerigaaba u dhisaya? Miyuu dhaqaalihiinii ummadda ugu dhisaya? Eeg, waa faa'iideen. Intuu nin kale oo fariidi iman lahaa. Horta Isaaqow dee waxa laydiin qaatay Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaare wuu daalaa dhacay. Afartaas sana ha xoqdo, reerka karkii uu ka jabay, kulaylkiina uu ka jabay, waa nafisteen, magacii reerkana waan ka maydha. Marka imikana Garxajis godob u qaadan maayo. Qofka ugu doqonsano oo qofka idhaa jeegaani dushayda ku samaysmato. Oo Habar Jeclana ha leeriyo, Arabna ha leeriyo, Gadabursina ha leeriyo. Hadday ku midoobaanna Burcana cidhiidhi baana lagu gelinaya, Hargeysana cidhiidhiye. Waan iswaayeynaa, waxaanu noqonaynaa godkii yaraaye, agoontii yaryarayda shalay. Isxaaqii Ciidagaliya Habadhiin istahayd oonu kala yaacaynahay. Marka taas qofna ma ogola. Garxajis iyagoo dhammaystiran waa kuwaa tashaday. Ee maanta aad arkayso in magaalo magaalo Oodweyne, Salaxley, Ceerigaaba loola shirayo Inaxaashi oo dadku ay tashadeen oy dareereen. Eeg, way caafimaadeen. Ma Inaxaasha cid u tegi mise cid baa waa la caafimaaday. Dadku wuu caafimaaday. Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad, siidhigii baxyo dhulkii nabad, buurtii Gacan Libaax baxdayoo laga soo degiyo dhulkii nabad, siidhigii joogsayoo dhulkii nabad, dad qalatadii Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad. Waa tii qoriga dhigtay iyaduna ay halkaa fadhiisatay ku khuuriday. Marka mar haddii dad qalatadii Dhegdheer kursiga aynu iska saarnay, walaalayaalo, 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 inay igu mahad celisaan weeye Isaaqow. Qarankeenii iyo ummadeennina waa mid. Dowlad la wada leeyana waynu dhisanaynaa. Dowladdii Habar Jecla way soo dhammaatay ee Garadag, dowladdii Dan iyo Ducana way dhammaatay, tii Gacan Libaaxee gacan ku dhiglehe dad qalatada hogaaminaysayna iyana way soo dhammaatay. Waxay dilaysay, waxay cunaysayba soo cunta, saakana waxay boobaysaa ha boobto. Laakiin dowlad la wada leeyahay iyo qarankii baynu iminka u jeedsanaynaa. Madaxweyne la wada leeyahay aynu u dhammaystiranoo qabiiladoo dhani ku dhanyiin baynu u jeedsanaynaa.
Aad iyo aad.
In Xaashi hadduu arji soo qorto, uu qodobadan iyo shuruudahan ka soo baxayo, coach siyaasadeed iyo talada iyo tusaalahana diyaar u yahay, dee idaacadduna waa u diyaar. Haddaanu intaa diyaar u hayna, nin durbaan loo tumayaa ma jiro. Nin waliba hoga tusaalayntiisa iyo hawlihiisa hala dabaasho. Kulmiyana intaa ilaag waa u furantahay. Marka halkaynu ku biiraynaa waa halkii waxa weeye taladiina iyo tusaalaheena aynu ka aragno. Arjiyaduna waa furan yihiin. Radio Alcadaala, anigu Kulmiye iyo Kaah midna ma yihi. Su-aal kale.
Liibanow, ma isleedahay Garxajis laftigiisa dhexdiisa cadaalad kama samayn? Because muxuu ahaa Faysal nin Ciidagalaa buu ahaa ee dhowr iyo toban sano soo musharax soo ahaa oo xisbiga u dhisnaa. Cabdiraxmaan hal mar buu sharaxay. Midda kale, Habar Yunis mar hore madaxweynaha kusoo fadhiistay Somaliland, laakiin Ciidagale weligiiba ku fadhiisan. Maxay u dhici weyday inaad intaad xisbigaaga maxay u cid iskugu tagtaan aad ninka Ciidagale u saari weyday ee aad ninka Habar Yunis mar labaad Garxajis waa laba jeer.
Adiguna qolo maata. Adu qolo maa tahay?
Ama naag Subeera wala baan inadeer.
Subeera walabtibay u ahaayeen 27 sano ku hoos fadhiyay. Haddii Subeera walabtinimo aad wax ku siinayso, Ciidagale iyo Liibaanba waa u dadaalino, bariishkay dhaafin waayeen. Kanna Habar Yoonis oo dhan baa u dadaashay oo Ood Weynaa lasoo dhaafin waayey. Hadda u fiirso, oo Cabdalla Ismaaciil baa soo riixayey. Markaa miduu Ciidagale wado iyo miduu Cabdalla Ismaaciil wado, unbaan Ismaaciil Carro wado, unbaan anigu labadii kala reebay. Hadda qodobka caadii fiirso, Ciidagale reer layla madaxweyne soo saarana ma jiro, Habar Yoonis reer layla madaxweyne soo saarana ma jiro, Garxajis baan xataa madaxweyne soo saari karin. Markaa ummaddaa wax kabta.
Labadina say u kala cod badnaayeen baan siiyey. Kii Ciidagale ay wadeen iyo kii Ismaaciil Carre wadeen, labaduna laba Finland ka wada yimi oo yimi ayay ahaayeen. Qodobkaa horta sidiisa u qaado. Cadaaladdana waxaan u aqaanaa dee taciro uma aqaano. Liibaan iyo Jaamac Gabush ba islaayo, Jaamacana xil buu u magacaabay, Liibaanna jeelkuu dhigay oo saasuu isagu ku taliyey. Laakiin anigu cadaaladda waxaan u aqaanaa ka ku-xiga ku yaro janjeerso ku jiibso, tolka wixii dhex marayna ha baadhbaadhi. Marka cadaaladda iyo raganimada iyo kartida alla ii dhaliyey. Cabdiraxmaanna cadaaladiisu waa tii dee intaan Facebooka soo fadhiistay aan idhi Jaamac Gaabushi annagana kala qabta, isagaanana kala qabtay. Anigana ciidan buu iisoo diray uu yidhi qoryo la dhaca dabadii. Jaamacna xil buu u magacaabay. Wata cadaaladda Cali Abakor iyo Cabdikhasaare. Taliibaano walaalo waa taa. Ahleen. Markaa su-aal kale.
Aad iyo aad waay, waxaan siinaynaa
Ma yar dhex maraya, ma yar dhex maraya.
sii Dacwadow, sii dacwadow.
Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. War walaalayaal, aad iyo aad baa idiin salaamanaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka waa salaamanaa, dadkiisa, muwaadiniintiisa. Dadka waxaan u sheegaynaa walaalayaal, su-aalaha waa wanaagsan ee waxa weeye uu idinka jawaabaya hogaamiyuhu. Wax badan baa idinka hadhay. Maantana idin fiican annaga iyo idinkaba. Dadkeeni waa mid, waa kaa iminka midnimadii ka shaqaynaya hogaamiyuhu. Su-aalaha midi midi ku taagtaay ee iska sii magaranaysaayey aarsiga siyaasadeeda waxa weeye iska ilaaliya. Xukuumaddan baa ku caana isku furan, kala qaybin iyo kala dir. Marka anigu waxaan odhan lahaa hogaamiyaha su-aalo waaweyn oo imika su-aalahaas waa kaas hogaamiyuhu isagaana matala, annaga Cirra nama matalo, ina Mooga nama matalo, Khadar Dhukur nama matalo, ina Gaabush nama matalo, ina Afgaab nama matalo, ka waxa weeye Cadda Guda meesha geystay nama matalo. Annaga Liibaan baa na matalaa, na hogaaminaya.
Laga daa, laga ciyaar.
Siyaasadda iyaduna waxay ku beegan tahay uun waxa weeye bartaa aanu annagu ka aragno danahayaga iyo ixtiraamkayaga iyo qadarintayaga iyo ciddiina maamusta annaga iyo hogaamiyayaasha hogaamiyahayagaba. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Su-aalaha waxtar kale ee idin anfacaya, annagana na anfacaya, waxa weye meesha hala keeno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Siida Nabiilow.
Horta waa kuwa Garxajiska idila hadlaya. 85% Garxajisa ayaanu iswadanaa. Dadka aan wado waa dad u diyaara inaan jeegaan loo samaysan, waa dad u diyaara inaanay ceeb iyo caydh wada qaadin, in Isaaqna iyo Gadabuursi ka samaystaan jeegaan, iyagina Cali Abakor lagu dulquudiyo. Waa dad shaqooyinkii madaxdii hore ay noo keeneen lagu bedelayo Cali Abakor. Waa dad 27 xildhibaan lahaa oo laga qaatay Xasan Ogaal. Waa dad ay Cali Abakor ku dulqadaynayaan. Waa dad cagaf la iibinayo, go'da weyn loo iibinayo. Waa dad shalayna u ordayey inaan ilmahooda loo faanin. Saaka qof Isaaqa oo ii faani kara ama Gadabuursiyi ma jiro. Anigoo Liibaana kelmaddii laygu faanayey anaa gabagabeeyey oo iska dhameeyey si aan ilmahayga iyo anigaba lay faanin. Wixii intaa ka dambeeya markaa qarannimadii iyo midnimadii iyo Isaaq inaan ku dhex jiro oo aanay jeegaaniga samaysan waa dantayda iyo danta qaranka iyo danta duriyadda aalabeydka ee reer Sheekh Isxaaq iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Marka waxa weeye siyaasaduna saaxiib joogta malahay, dan joogtay leedahay. Marka intaydaan idinku isu tegin ayaanu idin leenahay annana idinka mid baanu nay. Caaqalkii Somaliland baan maanta anigu ahay. Ummadana halkaasaynu ka wada daadahaynaynaa. Dee ahlan wasahlan duriyadda reer Sheekh Isxaaq.
Arnabiilow naagar waan sii degaya mudhun baan.
Aniga
Inantaas sii degaysaa, dhex marisowkaadi inantaas sii degaysaa.
Inanta hadal ay gabadha gabadhooda.
Ay naagar. Aan hortay anagu waan ku taageersanay caaqilka, shalayna guul buu noo keenayo. Halkaasana la odhan jiray kabaha laydigala hadhay, weligiin maydaan talin. Shaqsiyanna anigu maaragtay dadka aad u taageera baan hay Liibaan, waayo waa nin ku dayasho mudan, kumanaan nin buu dhigmaa, waa nin tol jecel, waa nin jecel inay raggiisu wax noqdaan. Qofkuna mar hadduu jeceliyo tolkiisu inay wax noqdaan, dadka kalena wax buu tari karaa. Horta dad waxaa jira dhaha Liibaan shalay buu sidaa reerkaa lahaaye, maanta muxuu siday isku fahmayaan ama maxay heetay?
Iyagaynu weydiinaynaa. War Subeera walow caaqilkiinii oo ku qanacsantihiin ma ahay, haa soo qora. Habar Jecloy, caaqilkiinii oo ku faraxsanahay maahay, haa soo qora. Arabow soo qora.
Inaad horta dee cafisna cafi na raalli geli horta, nasi xun baad noo cayde.
Weligay cid ma raaligelin. Waxaan maxaan anigu maba caytamo. Qoladan iminkana waxay tiraa waad nacayda, kuwii horena waxay dhahaan waad nacayda. Markaa maba caytamo. Taasi waa taa. Waa kuwa Habar Washi haada soo qoraya, waa kuwa Shareer Sheekh Saxaqaada soo qoraya, afarta Cali Abakore iibinaya se iyaa ku aaminaya, waxaana aaminayaa shalayna iyaa ku aaminayaana lagu yidhi.
Markaanu soo fadhiisanay maantana yaa ku aaminayaana lagu yidhi. Shalayna adigaa na aaminay oo Cali Abakar oon rasuul ku ahay, maantana malaayiin baa na aaminsan ka badan intii shalay. 85% Garxajisa iyo 7 reer Sheekh Saxaaqa iyo Gadabuursaan wadanaa. Yaa naga laandheeraysan maanta? Ma gudbo ma nihin saaqida. Galaaska uulada markaanu ka baxno tuugaanu gelaynaa, tuuga markaanu ka baxnana ilaa eight baanu soconaynaa, eight markaanu ka baxnana form four baanu gelaynaa, form four markaanu ka baxnana jaamacad. Shalay college baanu ku jirnay, jaakana jaamacad baanu galnay. Lagjarada waaweyn aanu ka bixinayno duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland waanu gudubnay. Reerka iyagiina cadhada Isaaq u qabeenna way ka ba'day, kursigiina way fuuleen. Cabdi khasaarana ha iskaga loloodo, hadduu 2 sano gaadhaba, hadduu 4 gaadhana, waxa weeye kaadharkaa lagu dareeraya inagoo dhammaystiran ayaynu tegaynaa. Dadkan caaqilka u ahana waa kuwa haada wada codeeyey. Su'aal kale.
Inaad in yaro kaftanaan ku odhanaya.
Balin adeer maabaan ka bixina, Liibaan baa qaatay. Alxaasir almudaar ninka tolkii dhisa ee deegaanadiisa jecel inay horumaraan baa ummadda kalena wuxuu qaban karayaa. Qof kastoo caqli lana taa uu arkaa. Ninka maanta doonaya Cabdiraxmaan in Garxajis ag taagiya islahowna, waxaad eegtaa Caddo Gude Yurub wuu iska noqday markii cid soo dhaweysa uu waayey. Horta Garxajis lama joogo, beri horu ka dareeray. Maxamed Xaashina marna waan dhalnay, marna waa nin reer Sheekh Isxaaq qotala, waana nin xisbi qaran leh. Marka hadduu tartamo anagu waanu garab taaganay, sababtoo ah labaduba way nala dhasheen. Sababo jeegaana loogu samaystaana maba jirto, waa sidaa caaqilku sheegay. Marka taasaa saxaa inaad arguleysan.
Nabiilow, Nabiilow ma
Waay, inantaas soo dhamaysay. Kabtankaa siin, kabtanka sii daa.
Inantaas waa mujaahidad, inantaa Kuskus waa mujaahidad sare weeye.
Inanta udaa haddayna hadalka dhamaysa, udaa inaad waan deynaya.
Ma dhamaysatay inaad? Way dhamaysatay, way digtay. Waay, waa bashaashadana garacaynta hoosta joogtay. Ha, shaashada Waay, siida boosow kabtanku ha.
inoo garaac.
Haa, inaa horta marka hore waa salaamayaa nin odayga Nabiil. Horta waa wataayo ninkaas de waa ninkii wuxuu adeerkii Ciro keenay ee waxa weeyaan Gaboosana halkaa ka xidhay ee yiri wadadaa mar. Ninkii adeerkii ahaa ee waxaan Faysal Caloon halkaa ka xidhay ee waxa weeyaan uga tanaasulay inuu ninkaas soo saaro oo halkaa u keeno. Ninkiina waa kaade maanta intuu afar soo urursaday dhugdhukuran qolka ku xidhay. Habase ahaato, haddii maanta aan idhaahno waxa weeyaan inaad waanu kugu raacsanino, xitaa Liiban Cadaale wuxuu leeyahay 200,000 oo cod ayaa waxa weeye nimankaas Samaroon ay waxa weeyaan ku taageereen. Bal hadda inaad arag Liiban Cadaale afkiisa ka hayaa, 200,000 oo cod baanu ku taageernay Cabdiraxmaan Ciro. War bal hadeeg 200 ee cod ee aan ku taageernay ee uu yidhi dastuurkan idinku furaya lagama hayo. E-visa meel walba ka furan, arrimaha dibaddu kama hadlaan. Dadka lala hadlayo Somaliland hadday cid la hadlaysa maanta oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka ee isaga uu keenay ee wax isagu uu ka dambeeyey, waxa weeye 12 sano kursi ugu fadhiyey eegada oo uu 12 kursi 12 sano kursi ugu fadhiyey isagoo G36 soo saaray oo mideeyey Garxajis gobladeeg oo waxa weeyaan ninka odayga ah ee waxa weeyaan Habara wale waxa weeyaan dee isna yaraankii Isaaqa waxa weeyaan yidhi bax, ee ninkii odayga ahaa ee kale ee waxa weeyaan Gaboose ee Abriunise bax ku yidhi oday ninkii Faysal Cali Waraabana ku fadhiistay uu yidhi war heedhe maanta war halkaa ayuu noo keenay ninkan odayga kiiba keenba kursiga ku fadhiisiba meeshii lagu kala dhaasay. Laxoox baa $12 la weydiiyey, idinka maqlay. 300 oo fiidiyoo baan hayaa oo aan gartiisa u hayo, weliba inta xanafta aan ka ilaaliyo YouTube-kaygaan kusoo qoro. Babadeeg siday doontaba ha ahaato, maanta dalkii madaxweynihii uu halkaa keenay ee uu ku sabray ee waxa uu soo dagaalamay 12 sano dugo ee waxa weeyaan xitaa gabdho ay u xirxiran yihiin lacaga u diray Maraykanka maanta loogu haysto, FBI du ay waxa weeyaan maanta ay dabagal ku hayso, cid wax ka qabatay ma jirto. 200 oo cod buu naga nagaga maqan. Annagu xageenu raacnaa codadka? Waxaan Liibaan baa ila Liibaan qurbuhu jooga, citizen baa isaga meel buu degan yahay, ma isagaan u raacnaa? Ila isagaa waxaan keenay. Bal hadda inaad arag Halkanuu ka ammaanaya maanta yay Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira halkan fadhiye, dadka uu shirka la gelayaa waayo Warsangeli uu shir la gelayaa. Inaan horta sig balmurka ka soo bixina balan yar isugo ma Warsangeli baa shir, Warsangeli see shir loola galaa? Somaliland laba macawisley baa la sameeyey oo ninka Muuse Bixuu sameeyey. Hadday labadaa macawisley ee labadaa jabhadood ee waxa weeyaan labadaa deegaanka haddii laysoo fadhiisin lahaa oo sidaas ku haysan lahaayeen, cidina ma kala raacdeen dee. Somalilandna iyo militariga qaranka, ciidamada qaranka Somaliland ay halkaa ka fadhiyi lahaayeen. Wixii baa la kala shaxaado diray soo kala geliyey warwadeeg markaa been baa la isku inaad halkaasaan ku dhamaystay.
Waay, ma
Waxaan kala macneeya markaa, waxaan isku qasan kala macneeya. Dadkan dhugdhukuran ee qolka iskugu ururay kala macneeya. Bal idinku ka hadla waa kan.
Waa sugaya Sugaya, sawir baa soo socday, sugay, sawir bay soo wadaan. Waay waay, caaqilkeenu dhiibana, bal caaqilkeenu ku yar celina. Caaqil, dee dadka u sheeg inay sugaan sawirada badan iyo
Sugaay wuu soo toosayaye, sugaay markuu soo toosana suldaankaa laysku sawiraya, lasoo dhaweynayaye, sugaay sugaay Naaleeye Axmed baa hub soo urursanaya, sugaay sugaay Xasan Sheekh Maxamuud baa ina soo booqanaye, sugaay sugaay e visaad ka hadlaysaayo, diyaaradda Muqdishoay kasoo degaysaayo, domestic flight baa lagu soo saarayaye, sugaay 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 sawirkii Etoobiya uu soo socdaaye, sugaay sugaay Qatar Foundation iyo dawarsigii waxbaa ka iman doonee, sugaay sugaay Ken iyo Miro baa ka iman doonee, sugaay sugaay cusbitaalka Taiwan Cali Abakor baa ka tijaaraya, sugaay qaaxada iyo timbida waa laga shaqayn doonaaye, sugaay madheerta iyo dawooyinka waa laga shaqayn doonaaye, sugaay Taiwan qandaraaska waa la qaatee, sugaay cusbitaalka Burco reerka dhisaye, sugaay Xasan Ogaal tallaal ku qaatee, sugaay dawooyinka qaranka Cali Abakor baa soo dejinaye, sugaay sugaay odaygu sawir buu wadaaye, sugaay 19 sawirlaa qof walba wataaye, sugaay warday, sugaay sugaay u hurdaayo uu soo toosayaaye, sugaay.
Ha, waa Liibaanow, halkaas su'aal kaa yar weydiinaya.
Walaa halkaa hees baaba ku macaa, waa bal hees fanaaniintii u dhiiba.
Waar way ku jirtaa heesta, afgaaniintiina xagga hoose way fadhiyaane.
Wallaahi bilaahi silsilad baa furmaysa.
Silsilada furmase. Liibaanow, buuggan aad soo wado jildigiisa iyo wax miyaad nala sii wadaagi kartaa haddaad wax sawira ka hayso?
Horta buuggiina bixida bug cagaaran buu ahaa. Waxaan cagaarka ugu bixiyey dee ninka kursigan doonaya inaan ka qaatee dowladdiisu way cagaarnayd oo siyaasadiisu way cagaarnayd oo Abi markuu tago wuu cagaarnaa oo Jabuuti siyaasad qeexan buu ka lahaa oo China uu eriyey oo laandheer uu ahaa oo dalka tacab buu ku lahaa. Dee abtina waa loo ahaaye kursigu iyo duruufta magaxxumada ee kursiga naga raagay unbaa isku soo beegmatay. Buuggiisa bug cagaaran baa laydhaa. War buugga cas ee gacanku dhiglaha waa buugga Cali Abakor iyo cayladayna Ciro iminkaanu soo baxayaa, ha ku degdegina. Ii doorsal fududaa buu wuxuu sugaya muu dhowro. War ceebta Garxajis oo dhan dacar baa qabanaysaan idinku idhi. Inta shaqa ee Garxajis laga eriyey Cali Abakor lagu bedelay, wallaahi dacar baa idin qabanaysa. Wallaan idinku dhaartay, wallaan idinku dhaartay, haddaan idin yeedhiyo dacar baa idin qabanaysa. Waanaan soo wadayay, suga.
Waay, bal Cabdisamed aan u dhiibno, Cabdisamed sii daa.
Ina Nabiilow, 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 hal su-aal baan meeshan usoo fuulayoo waxaan usoo fuulay Liiban Cadaala. Goormaad, Liiban Cadaalow, goormaad soo furaysaa idaacaddii Alcadaala? Wallahi intaasoo soo fuulay, bilahi watallah. Idaacaddii Alcadaala ee Facebook ka socon jirtay live-ka ahayd goormaad soo furaysaa?
Muuse Muuse Bixi sanadkii koowaad ayaan ku furay.
Bishebay baraamaysaa?
Kuwana muddo sanadaynu siinaynaa, waayo way kala adkaayeen. Nina askari buu ahaa, nina kacaankii buu la shaqeynayay, safaaraddaasoo shaqaale ka ahaa. Marka in yaro qabyaaladana waan ugu darayo, sanad baan siinaya. Sanadkaana inanka wuxuu yidhi waxaanu doonaynay inay isa soo bartaan Somaliland iyo ina Ciro. Anna waxaan ugu talagalay inay Garxajis iyo ina Ciro isa soo bartaan horta marka koowaad. Ilaa anigu waan aqaana, 13 sana la soo shaqeynay, waana la isa soo barto, 4 bilood oon aamusnaabaa la isku barta. Sanadkiina waxba kama dhinnaa. New Yearka Radio Alcadaala si toosay u furantay. New Year, New Alcadaala.
Laakiin xalay iyo habeen hore waxaan ku dhegeysanaya adoona bisha January baa soo furay 2026.
Waa New Yearkan ku yidhi, waa sanadka bisha koowaad 2026, insha Allahu tacaala.
Saasaan isku ognay intaa mar, wallahi intaasaa soo fuulay badan kala iska galay.
War waa horta dhammaantood waan salaamayaa. Liibanow, inadeerow, hurdalaan baa nagu dhacday, ma seexano.
Saad meesha usoo gashay macaad noqotay. Ninkan wuxuu ku leeyahay idaacadda ma soo furaasaa? Na waxaa le Liibaanow, idaacadda naga jooji. Qaar baa qolal soo furtay, qaar baa ooyaya, qaar baa habra soo fuulay, habar yoos baan ahay, balaayaan ahay, caynkan baan ahay. Liibaan lacag buu qaadan jiray, 200,000 bishii qaadan jiray. Balaayaa socota, oohin broor qol kasta ka socota TikTok habeenkii maaqayna aragtay.
Horta Shalay toole markii Faysal la reebayey
Inaa adeerow naga seexo, miyaada muslim ahayn? Naga seexo.
shalay Toole, shalay toole Faysal Cali Waraabe adeer uu lahaa, caruur buu adeer u lahaa.
Intaas soo faray, kayso intaas soo faray.
Oo jooji ayaan lahaa, Gaboosena jooji baan lahaa, Warar Caddana jooji baan lahaa, Siciid Suluboo Landheera iyo Siciima isagana jooji baan lahaa. Intaaba waan la hadlahay. Garxajisnimadu ma aha ina Ciro, Gaboose ma aha, Waran Cadda ma aha, UCID ma aha, Wadanina ma aha, Faysalla maaha, Ciro maaha. Horena waan idinku sheegay, garxajisnimadu waa u dhalasho, laba abba wada dhaliyo wad walaalaa. Akhasunaas dowladda kusoo dhex dhunto Habar Yonis iyo waxay idhaahdaa. Horta dee annagu habartaa garan mayno, ciidagalana garan mayno. Annagu niman garxajisaanunay oo G36 oo laandheerayaala. Garxajisnimaduna odaygan Cali Abakor ee qabyaaliga ee xun maaha. Qofka ugu liitay garxajis sheegtaana waa in Ciriyo cayladiisa iyagaaba kala saaray. Waa nimanka kala doortay Guruujiyo Xasan Ogaal ay u kala qiimo bateen. Qiimo darrada iyo halkay qabiilka ka taagan yihiinna taasaad garanaysaa. Marka horta waxa weeye waa munaafaq reerka loo soo diray. Dowlad iyo xukuumad iyo mucaarid iyo muxaafadkuu doonaba ha noqdee, ka dhexdeenna munaafaqad la soo galaa dhexdeenna taasi waa ka mamnuuc. Cabdikhasaare xukuumaddiisa kuwa ka socdana waxaan ka waaninayaa waxay habaryoonisaynayaan ee ciidagalaynayaan, ay jufaynayaan ee Cabdalla Ismaaciilaynayaan. Akhasunaasiyaadtiin isaga ka keenay talaxumada usaaka Cali Abakor hoosta u soo gashaday, Muuna Fidhiin oo Muuse Cabdallaana oo Faarax Maxamedina ay saaka waxa weeye 450 looyarkii lagaga bixiyo lacagtii loo dirayey lagu haysto. Marka akhasunaasiyatiin, garxajisnimadu waa muqadas, waa midnimo, waa wadajir, waa walaaltinimo, waa u dhalasho. Cabdikhasaarana garxajis waxba kama aha. Faysal Cali Waraabe garxajis shaksi buu ka yahay, Cirre isagu shaksi buu ka yahay, Gaboose shaksi buu ka yahay. Siyaasadda iyo dhalashada noo kala saara. Akhasunaasiya akhasunaasiyadu dhalay. Haddaad ammaanaysana dee horda heegiisan bay habar walba ku ammaanaysay. Heega noqo, guddi baasta noqo, guddi jin dagaagay noqo, qabyaala dagaalana waxaad tidhahdaa waa adeerkay, waxa doonta dheh. Laakiin garxajisnimada ha naga soo dhex gelina, hana naga wasakhaynin. Annagaa lahaynoo tacab naga galoo 12 sano ku jirne, ha naga soo wasakhaynin. Haddii garxajisnimadu Ciro tahay, annagaa ka dudilayn oo ka tegi layne. Mashruuc laga baxyo urur hadday tahay, garxajis annagaa ah u dhalannay, annagaa ah oo u dhalannay oo Ilaahay naga abuuray. 85%na waa kuwa sanka ka haysta. Su-aal kale.
Haa, ma dhamaysan. Liibaan, taa hadda ka hadlaysid, rag dad halkaa jooga, TikToka jooga, halkaa Liibaan ka adigu Ciro ka watay oo ku duldhimatay dowladda Ciro dhisidiisa iyo keenidiisa, raggii naasa u soo samayn jiray ee cay 24 caayi jiray ayaa maanta adiga ku karbaashaya TikTok. Inadeerow, anigu waxaan ku oran lahaa naga seexo, naftaana haysa, intaana reeraha kala jijibin, intaana Garxajis dhexdiisa sii kala jijibin, intaana Habaryoos laftigeeda kala jijibin. Eeg, inaadeerow, maan naga qallaysid, inaan iskama xejin karno. Ciro ninkii Muuse Biixi waa iska celin karaya cayda, dowladihii hore waxaa iska celin karaya tani, laakiin waa fresh, waa maxaa la waa isbuunyo, isbuunyo waay tani, isbuunyo, isbuunyo waay, iskama celin karno, iskama celin karno.
Nabiilow, Nabiilow, bal sawirkaa ummadda u yar ballaadhi. Nabiilow, siidaa kaysow inaad
Iskama celin karayna inaadeen. Waxay marayaan inay soo qaataan loogooyin Habaryoos ku qoran tahay, waxay soo qaataan inay ku hayaan baayo hoogay oohin baa socota. Waa hadda ila garo oo waa kuwii Ciro naasaha usoo samayn jiray, naasaha usoo samayn jiray. Eeg, inaa adeero naga qalle, aniga waxaas waa lagu kala jajabaya, naga qalle in adeero ku baryaynaa dee Liibaan mee, in adeero naga qalle. Dadkani waa dadkan, waa dadkan dad wax qaatan waa dad xun in adeero ilaah baa kugu dhashay, naga qalle, naga wareeji.
Halkaa waxaa idinka muuqdaa. Halkaa waxaa idinka Waar waxa muhiimkaanu soo noqonay, halkaa waxaa ka muuqdaa ina Ciro oo Coldoon ku maalgelin jiray idaacadaha, oo ina Jaambiir u diray, oo Barkhad Batuun u diray, oo Khadar Dhukur u diray, oo dadkoo dhan u diray, maanta inuu isagu xidhayo. Markuu ninka Habarawal xidhana xaaraan bay ahayd oo madaxweynaha, isagu markuu xidhana waa xalaal. Waa kaa la sawiran wuxuu ahaaba. Munaafaqada ina Ciro waxay ku tusaysaa waa intaa Faysal Cali Waraabaa laga hayey, muxuu kaaga xariifsayey? Markaasuu yidhi danaysiga iyo munaafaqada. Shalay markuu Muuse xidhayey wuxuu kaga hadlayey Coldoon inuu danaysi iyo munaafaqadun ay ka ahayd. Sawirkiisina waa kuwa giddigood uu halyeyga u ahayay safka hore istaajinayaan.
Saakana iyagaa kolba jeelka ku celinaya. Horta waxay kutusaysaa shakhsiyadooda khasanaasnimada ee laba wajiilaynta beenta iyo munaafaqada ku salaysan. Shakhsiyadoodu nooca ay tayna taasaa kutusaysaa. Shalay waxay lahaayeen free, free, free. Iskuul buu ka hadlay lagu dhilaysanayo ciyaalka reer Sacad Muuse lalahaa way ku dhilaysanayaan oo reere lagu caayiye lagu aflagaadaynayey. Wasiiru dowlahan saaka canjalada idiin soo dhigay isagoo leh wasiir iskuulka waa lagu tuntaayo waa lagu dhilaystaa oo Coldoon ku taageersan. Saakana iyagii baa Coldoon xidhay. Qof ka hadlaya miyaad aragta? Akhasunaasiyadii qof ka hadlaya miyaad aragto? Dowladda kuwii taageersanaa ee daba boodayey iyo afartii Cali Abakor kii munaafiq ahay ee isku sawirayey waa kaa berber taagane. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waxay idiin tilmaamaysaa inay yihiin dad akhasu naasa, dadka dadka ugu liita. Waanaan idinku dhaaranaya, waa dadka dadka ugu liita. Xukuumadda ayaa wixii taageeraaba.
Waay, bal aan u dhiibno Cabdisamadna, aan u dhiibno Cabdisamad siidaas.
Waa Nabiilow.
Boqoradda miyaana hadlayn markaro? Waay, boqoradda miyaad joogtaa? Boqoradda ma joogto. Waay, waxaan siinayaa.
Waxaan kudhi idinkunbaa mashquulka galay.
Sii daa inaadaba sii daa.
Waa joogaa, waan hadlayaa ee ii dhiibo.
Sii daa hayinaa.
Anigu haddaba barnaamijkiina mid ka duwan baan qabaa. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqil, bal waa aad ba horta kuu taageersanay, laakiin bal qorshe hore intaad bedesho, caaqil, qorshe qarankan Somaliland qarannimo aan ugu hogaami oo qabyaaladda inta halkaa inaga dhigtaan, qarxajiskeeda iyo awalkeeda iyo arabkeeda iyo waxeeda inta halkaa inoo wada dhigtaan, bal qarankeena sidii aynu u badbaadsan lahayn inaynu qarannimo aynu ku dhimanno. Taas ma kaa suurtogeli karaysaa yaa Liibaano? Intaad barnaamijkii hore inaga bedesho taa bay nagu hogaamin karaysaa, aan kugu dabagalle.
Qarannimo ka weyni ma jirto. Qarannimo ka weyni ma jirto. Shalay inaan Garxaj soo mideeyey, saakana aan midaynaya aalibeydkii durriyadii reer Sheekh Isaxaaq, laba aabba wada dhaliyo toddoba walaalaa. Deetana aan u yeedhiyo Buurta Saw iyo Samow, Boorama, Sinjiga, Samaroon, Siciid, Akishe, Gurgura, Madigaan iyo Gahayle, shacbigii qarankan lahaa Muuse Dhariye Madhibaan. Ina adeeray, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan saaka ahay. Nabadgelyadeeda, wadajirkeeda iyo dhaliilaha qarankan inaan ka difaaco, wixii qaldanna aan ka qabto intuu Cabdikhasaare meesha ku dululoonayo. Waad fahantaan u malaynaya. Su-aal kale. Waa Doorashada dambuu farataysto ilaa carruurta dayacane agoonta dhexalkooda waa la qaybsadaa. Marka inuu waxa weeye isagu dumaaluu doonayaa Habarawal, wuxuu u dagaalamayaana war Habarawalan dumaalo. Wuxuu ciidanka idinku soo diraya waa Habarawalan dumaalo. Aabahoodna waa noolyihi, carruur aabahood nooliyey oo lagu leeyay hogaamiyahoodii siciimkoodii nooliyey oo laleeyay waan dumaalo. Islaantii dee halkay ka dhacdaa? Marka xisbigii waa kanina Kaahin siiyey. Habar Jeclana Xirsi iyo reer Raaga been buu sheegayaa oo waa kan isagu mar labaad sharaxan. Laba jeer marka la sharaxana ururadii baa furan. Ina Kaahin iyo ina Xaashina wuxuu doonaya inay isla dhacaan. Geedkii dhilowyahanka ee keligii ka dhex baxay Somaliland inuu noqduu rabaa. Markaa hadda qodobkaa caadi u dhegeysta, maha dacaayad, waa qodob siyaasadda waaqiciga in Ciro ku salaysan. Muxuu markaa dagaalkaa u galay Muuse Biixi? Wuxuu yidhi guddoomiyaha waxaa qaadanaya nin Ciise Muuse si loo ilaaliyo awalnimadii. Cigaal baa ka baxay, Muuse ka baxay, waa doorkii Ciise Muuse, sax. Madaxweynahana waxaynu siinaynaa Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenkana Carab baynu siinaynaa. Taasi waa jeegaan galbeed. Haddii tii uu burburiyo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe. Shalayba ina Xaashi Muuse uu ka yimiyo, Ciro u yimiye, maantana waa kuwa Ciro is haystee. Muuse iyo ina Xaashi baa heshiin karaa. Codkii Habarawal iyo kii Habar Jeclo iyo Arabkii madaxweyne ku-xigeenka loo diiday iyo Gadabuursigii madaxweynaha loo diiday, intaasi hadday midowdo Oo idina aa kala saari weydaan Garxajis iyo ina Ciro, annana aanu ina Ciro sacabka u tunno, dee dowladdii ayar baa la wareegaysaan gelin hore. Waa cod laysku halaynayo oo 8da subaxnimoba lagu kala rawaxayo. Codkaa markaa kursiga nagaga qaadaan, annagu maxaa dagaalkiina geliyey? Macali Abakor baa hadlna. Burceergaaba wax lagama qaban, Burco wax lagama qaban, gobolladii wax lagama qaban, deegaanadii waxna lagama qaban, waddo nooma dhisna. Aabihii wastadan dowladda ah ee godobta markaana gelinaysa dadku markaa maxasan ogaalba, ma Cabdillaahi Culjoogba, ma Xariidha Kabuurba, ma ina Ciraa, ma cayladan iyo ciyaalkan shaqada looga qaadaya Garxajisba? Godobta intaa leeg dadka maxaa gelinaya? Deetana Ceerigaabo cidhiidhi baanu ka gelaynaa annagoo harti dagaal kula jirna. Burco cidhiidhi baanu ka gelaynaa oo reerihii jeegaantaabaa la wareegaya. Hargeysa cidhiidhi baa nagu gelinaysaan oo Arab iyo Habar Awal waa nagu gelinayaan. Deetana cidhiidhiga aad door horena geliseen ee 30 sano aadna geliseen baan dagaalkii anigu usoo fadhiistay. Dagaalkan maanta aan usoo fadhiistayna dadka waa la xidhaayo, siyaasiyiintaba waa la wada xidhaayo. Waa dagaal ka dhana in jeegaana igu dul samaysmato. Marka anigu si aanay u samaysan waa inaan caaqilidii noqdo oo duruufta igu kalifto inaan Isaaq oo dhan isku soo urursado, mid ka dhigo 85% Garxajiskaana idhaahdo Habar Jecliya, Habar Awal iyo xisbiyada iyo dadka say noo dhiseen baynu dhisaynaa, ummadda ka dhex bixi mayno. Marka inaanaan Gadabuursi iyo toddobadii baa iyo door ka dhex bixin, nolosha iyadaa ku jirta. Noloshuna waa survival, idina noloshiinaa ku jirta inaanu ina Ciro idin burburin. Markaa idina burburinta ina Ciro idinku wadaa kasoo dhuumanaysaa, annana waxaanu kasoo dhuumanaynaa godobta uu ina Ciro nooga tegayo. Labadeenniba markaa iselaynaa, carruurtii qarankaynu nay, dowlad baynu wada dhisanaynaa. Waayo markaa laysu jeegaamaysan ilaa any minute bay dhici kartahay. Andinaaju baynu markaanay ulatan yaa ma jirto, garaani ma jirto, jeegaanina ma jirto. Carruurtii reer Sheekh Saxaaq iyo Alabeydkii baynu nahay. Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow Borama, Makaahil iyo Maxamed Case iyo Habar Carfaan, habraha meesha jooga iyo Akishiya Madigaan iyo Gurguriya Gahayle, Musedhariya Madhibaan, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland andinajo baynu nahay. Talada aan wadaa waxa weeye qaran mida, Isaaq mida iyo jamhuuriyad mida. Dowladdii Habar Jeclo ee Garadag waa lasoo dhisay, way dhammaatay. Xurgufteenoo dhan Isaaq dhexdiisa waa inay dhammaato. Dowladdii Dan iyo Duce Habar Awalna way dhammaatay, waa tii Muuse. Dowladdii Gacankudhibaaxee dadqalatadii boholaha xargagane buuraha geli jirtayna way dhammaato, waa kaa Cabdikhasaare dhex hurda ee dadqalatadii caawa ay nafistay dhiiggii dadweynaha halkay ka cabaysa cashuurtii cabaysa. Inuu dhiiggeenna cabana, inuu cashuurteenna cabbaa ka fudud iyo sumcaddeenna cuno. Laakiin dhiiggeennu shalay jaqayo 17 askar oo sarkaala ayuu dee buurta Gacanlibaax caaqilkiisa iyo inanku adeerka wahay Cabdilaahi Colijoog ku dileen. Maalintii u dambeysay uu Berbere tegayay odaygii inanka laga dilay ee inanka madigaa dhalay Ciruu rasaaseeyey. Waxyaalahan qaranay ka mid tahay xabaddaa dul martay. Ciise Muuse shiray oo yidhi haddii Cirro la dilo soo Muusena dhiman maayo. Aakhirkii heeg waa la ogiyey inuu Cirro dilo, Isaaq dhexdiisa waxba kama qarsoonaa. 13-ka biyami isagu inuu iibiyey waa la ogiyey. Odaygii inanka dhalaynaa Liibaan mu daydayna, Calina mu daydayna, Ciruu daydayna. Liibaankii beenta lagu saaraya London iska jiifay wuxuu daydaynayay Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Ciro. Waxaanan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya odaygii inanka dhalay in la qabtay Ciise Muse ka waraysta oo abdaal oo Ciroo maraya ololihii doorashada ku jira inuu rasaas iimaanka kaga qaaday. Ilaahay baa dul mariyey. Hadda qodobka u fadhiiso. Markaa walaalayaal, saaka inuu Cabdigii dhiiggeenna cunayey ee inamadeenna askartaa laynayey cashuurteenna ha cuno, inana aynu israacno, dowlad cusub aynu wada dhisanno. Qodobkan ka doodayana waa ka dadka doonaya inay soo qabsaan, ahlan wasahlan. Su-aalaha inta joogtana ahlan wasahlan.
Haa, Liibaan, uu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri dhowr iyo 10 sana la shaqaynaysa Ciro, waana taqaana qofku yahay saan u maleynayo, oo waxaa tiri waa is ag fariisan jirnay, waan anigu markii la yiraahdo reerka la yiraahdo anigu igala soo bixi jiraa tiri. Adigoo taa og baa rag Gaboosana u gowracday, Gaboosana u gowracday, Faysal u gowracday. Adigu miyaada ka mid ahayn waxaa Somaliland ka dhacayay, ama Laascaanood ha ahaato ama Buur ha ahaato, waad kula socotay, waanad ogey ninkan wuxuu yahay. Miyaad u dambiila ahayn maadaama aad ninka meeshii noogu keentay, Garxajisna dembi ka gelin, reer Sheekh Isxaaq laftigiisana dembi aada ka gelin, Somalilandna dembi ka gelin, maadaama ninka aad noo keentay, ninkaas oo aad garanaysa wuxuu yahay?
Aan kuu jawaabo. Faysal Cali Waraabe waxaa keenay Ciidagale oo bariishka keenay Hargeysa. Ninka la yidhaahdo Gaboosana Cirana waxaa keenay originalkiisii Faysal oo Saaxil ka sharaxay, deetana wuxuu ka dhigay xooghayaha xisbiga, deetana wuxuu ka dhigay guddoomiye baarlamaan, deetana xisbigiisii u dhabarka ka jabiyo, waa kii qaniinay ee khiyaanadiiyo danaysigu caadada u ahayd kaga baxsaday. Markii halkaa la keenay, Axmed Siiraan yaa soo saaray oo Gaboose ka cararayay. Codkii shirkii daalana wuu fadhiista, wuxuu yidhi na kala reeba. Muuse Care inay higaraad jiray oo Cabdiraxmaan Tuur baa jiray, mayagaa kootaan ugu jiraynaa maanta hankayaga miyaan mar walba Muuse Caraa loo budhaynaya? Wuu baroorta. Ismaaciil Caro fariya Habar Yoonisa ayaa soo saaray ina Ciro oo wadaniya iyo Siiraanyo uu Daahir Yaale la qowracay. Daalka caadi u dhegeyso. Markaa Liibaan maxaa u yaalla? Xul uma yaallo, xal baa u yaalla. Maadaamaan hogaamiye ahay, xalka ii yaalla waxa weeye inaan kala reebo laba nin oo dhukuran oo Fiirland ka yimi, oo midna Ciidagala wato, midna Ismaaciil Carre wato, midna uu 40 soo helay, midna uu soo hayo 2% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waa nin iyo nasiibkii. Labadii inaan kala reebo ayaa ii timi. Markii Gaboosa soo baxay, Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa inaanay isku karti ahayn Gaboose iyo ina Ciro. Uu ka raganimo badanyey, uu ka garasho badanyey, oo inanka Gaboose ay ilmaadeerka yihiin haddaanu islayn layn, Gaboose in adeerkiibuu jeelka gelin laha. Anaa idinku dhaaranaya oo Ilaahay la hortegaya, Isaaq iyo Garxajisna waa og yihiin. Eeg, aniga iyo Jaamac Gaabuush maalintaan isqabsanay, Cira Jaamacna darajuu siiyey, anna jeelkuii dhiga. Laakiin Gaboose raganimo wuxuu ka qabaan idinku idhi in adeerkiibaa jeelka geli lahaa, anna qasrigaan iska jiifi lahaa. Horta Gaboose waa ninka kartidaa leh ee maalintii aan labadooda kala sharaxayay sidaa u ogaa. Haddaan idhaahdo Gaboose ha la keeno, Ismaaciil Carre Ciraa ka dul barooranaya, Muse Cabdalla hogaaminayo, way ka codaynaya. Ciidagalana Faysalkiisiibuu iska tegaya, ila waa tan Habar Yunis baabaaday. Muuse mar labaad soo noqday. Waxaa laynoogu jiiday 30 sanne oo kale inaynaan kursigii gacan ku arag. Gaboose ma guulaysan, Faysalna ma guulaysan, Cirana ma guulaysan. Aniga haddii lay weydiin laha, waxaan oran lahaa Ciro fadhiiso, Faysalowna fadhiiso, Gaboosowna kaala. Laakiin waxay iigu qaadanaysaa another 12 years inaan ummadda ka dhaadhiciyo labada nin way kala karti badan yihiin, waayo tishiish baa markaa reerkii gelaya, waana la kala codaynaya. Soo nagamaad hari waayen, urur baad u timi baadna ayaa ku codaynaya la leeyay. Haddaba fiirso, Habar Yoonis dhexdeeday ka dhacaysaa, weliba Ismaaciil Carroo dhan ayuu ka dul barooranaya. Haddaba fiirso, markuu Ismaaciil Carre ka dul baroorto oo uu bartaas siidhiga qabsado, dee waa la khasaaray. Gaboose wax ma helin, Faysal wax ma helin, Cirina wax ma helin. Aniga iyo ilmahaygina waa lay faanaya. Garxajis markaan leeyahay anaa iska bilaabaya, aniga iyo ilmahaygii adigaba oo lagu faanaya. Markaa Liibaan talow keenay, anaa taliyey. Talada aan keenay waxay ahayd, walaalo, inaanu kala reebno oo waxna waa xul, waxna waa xal. Taladii aan keenay xul may ahayd, xaasha, waayo xulku dee Gaboosu ahaa. Gaboose aniga in adeerkiya oo Muuse Carri markaanu isqabsanno, wuxuu jeelka dhigi lahaa in adeerkii, markuu ugu liitana garta iyaduu geli lahaa, gartana aanu isiin lahaa. Ina Cirana hadda eeg, islaamaha suuqa joogaa ka gar wanaagsan, xataa gar islaameed muu qaadan, islaamuhu ka liitaa. Waa ninka yidhi Jaamacowna amuraha dibaddaan kuu magacaabay, Liibaanowna jeel baan ku dhigay. Soo maydaan murmin? Bal hadda halkaa u fiirso, ninkaasi nin raga mayi, raganimo meel mau soo gashaa? Isaga iyo ehliyadiisa iyo qaraabadiisa iyo caa'iladiisa gobonnimo meesha mau soo gartaa? Aniga haddaad markaa weydiiso, Gaboosa reerkana u dhaamay una karti dhaamay. Anigaygii 12-ka sano xiqsanaana Gaboosa ii dhaami lahaa. Haddaba fiirso, Gaboose ayaa ii dhaami lahaa, laakiin waxna waa xal, waxna waa xul. Liibaan xul ma keenin, xal buu keenay. Xal baan keenay. Cid kasta oo caqli leh oo siyaasadda oo daraysa oo garanaysa oo long term vision ka hadlaysa oo aan caadifi ahayn, anu caadifad kuma shaqeeyo, siyaasadaydu emotion kuma shaqayso. Tan iyo gadaal iyo tii horeba siyaasadaydu waxay ku shaqaysaa intelligent critical thinking and justification. Itus oo itaabsii. Su-aal kale.
Haa, waa iga dhex gashay su-aashii. Liibaanow, maxay tahay sababta taageerayaashii Wadani ay u laayeen geeli Gaboose oo xaaxay daaqaya 20 halaad oo halkaas ka deeqasay, dhuunta wada doosho, dhafoorka xabad looga dhuftay ayaa la wada arkay? TikTokan laftiisa qaar baa ku faana.
Oo yidhahda geeli Gaboosan yaras kaga bixinaya balaayo baas. Sirtii sir baa laga faafiyey oo de wax laisku ogaa baa lasoo bandhigay. Maxay tahay geela sirtii garanay geelan la laayey ee madaxa laga wada toogtoogtay? Maxaad ku ogeynaya? Maxay sata? Maxay ahayd geela laska laayey? Maxay tahay cadowtooyin taaleega geela Gaboose loo laayey? Intay u tageen jifo ninkaa reerkiisa ama xisbiga Wadani ah, maxay ahayd noocaas?
Laba qodobba, Saddex qodobba waan ka xanaaqo, waan ku diiday. Maalintuu yidhi ciidagalaha maqashiiyo Boqor Cismaan oo Buurmadow uu guriga la soo fadhiistay, uu yidhi ciidagale Faysal ku dir maca xisbiga ha waaye oo isbahaysiga aynu soo saarnay, ee la soo daayey codkii Faysal Cali Waraabe habeenkii doorashada uu lahaa bar walba xanaaqaysaa. Taa waan diido, raalli kamaan ahayn. Maalintiina waan xanaaqay. Boqor Cismaan oo Buurmadowna guriga Cirru fadhiyo, Ciraa sii daayey. Qodobka kale aan ka xanaaqayna waxay ahayd BKMkii inankii Muuse Care la yidhi la baxsay, la yidhi u tag garaadada, markii dambena la yidhi soo wareegay, noolka loo diray ee la yidhi Gaboose gurigiisa la tag. Taana waan ka xanaaqay. Inamadii Cali Abakor ee kamarada duubayay buurta Gacan Libaax ee qof kastoo Garxajisa iyo siyaasi ilaa ina Cira ka hadlayna in canjaladii Cira yidhaahdo adeera soo daaya oo aynu qaawina ninkaa Muuse Carana, taana waan ka xanaaqay. Saddexdaa qodobba saddex u Liibaan raalli ka ahaa maaha. Maaha
Geela ma maqashin Liibaano, geela la laayey?
Geelana waan ka xanaaqay oo raalli kamaan ahayn in la yidhi geeli Gaboosana ha la laayo, gurigiisa in la shiido oo wax lagu tuuro oo loo diro ka yaraya gaashaanbuur, taana waan diiday. Afartaa qodobba nin raalli kaamaa, waayo reerkaa isku leynayay, waxayna ahayd xumaanoo jaafaajiriqa, waxayguna siyaasad iyo golaaftan bay ahayd. Marka qodobadaaba Cirro waan ku diiday, markii horeba raalli kamaan ahayn, qaladna way ahayd.
Waay, waxaa sii daynaya su-aasha Cabdisamed muu joogaa? Cabdisamed muu sahda aaw? Waay, Cabdisamed waa sahda malaha.
Salaamay dhammaan adig iyo asxaabtaba. Caaqilka waxaan weydiin lahaa waa bal caaqil, imaka tusaale ahaan dee Maxamuud Xaashi waad arkaysay, dowladdu waxay leedahay dee rikaataan kugu haynaa, haddaad hadasho waxaanu soo bandhigaynaa waraaqihii. Dee markaa wuxuudu ma si yar yarkii youtuberada ee runtii waan kusoo qarxin baa ya.
Maalintii la yidhi Khadar iyo ina Iidle waan bedelaya, uu yidhi xisbi baan keenaya, waxa la yidhi siraa la kala hayaa. Boqor Faysal baa u tegey, wuxuu ku yidhi dadkani sirahaaga iyo amurahaaga oo dhan bay wada hayaan. Eeg, xukuumaddaa rakaataysan oo madaxweynaha rakaataysan oo Khadar baa rakaataysan oo ina Idlaa rakaataysan oo iyaga isu rakaataysan oo wallaahi ilaa Maxamed Buur. Marka dee filinkan rakaatada wixii dhexdooda ka jiro may dibadda ula soo baxeen. Taana ka guduba, tafaasiir ka bixin maaye.
Waay, sawiraan la soo qarxinaya.
Nabiilo.
Waa bume.
Nabiilow.
Siidaa Kabtan Bosow, siidaa.
Nabiilow, waa Kabtan Boose. Horta ninkii odayga ah wasiirka madaxtooyadu wuxuu bilaabay wahadalan bam wahadalan bam sheekadii maamamuliyuna waa kusoo qarxinaya malaha. Waaba sheeko la yaab laba. Ninka Maxamuud Xaashina hal mar buu hadlayo, dee waa la isku kacayba, madaxtooyadii baa la dhex qayliyeyba. Niyuu ninkii soo halgamay, ninka ragga markuu soo halgamo waa la abaal mariyaa, oo dee xitaa haddaanu ku weydiisanba abaal baa la siiyaa, waa la abaal mariyaa, waa loo gartaa dee, ama waa garasho eg, ama waa garasho, ama waxa weeye dee ninka ragga ama uu ku weydiistaa ama waa loo gartaa dee. Ninkii xukuumadan keenay ee tolnimo u keenay ee waxa weeyaan ku gowracay dad isaga xitaa maaragtay la magac ahoo dee waxa weeyaan Faysal Cali Walaawala cid walba ahaa adayna leereg. Laakiin hadda waxaa bilaabantayba waraaqa halkan yaalla, biyihii waa kuwan, waraaqihii biyaha berigii aad ka tagtay waa kuwan halkan waa dad wada dhukuran. Midda kale waxaan la yaabayba xukuumaddan wada dhukuranba, isagii baa dhukuran, kii kalaa dhukuran, bal waa kaa maya ka daayo hadda kaasi waa ka dhukuran, ku kalena waa dhukuran iyo Jaamac ninka Jaamac
Waa maskaxda madhan, waa autism, dadku waa autism. Marka autismkuna waa xanuun Ilaahay keeno. Marka taana dee iska waar wallahi dadka waa autism, wallaan idinku
Wallahi inaan loo daynayna, bal sugina inaan loo daynayna, bal adeega.
Abuuraha Ilaahay waxbaa ka sheeginaya. Eeg, siyaasadda aynu falanqayno, laakiin abuurta Ilaahay iyo autismka iyo indhaha iyo dhukurnaanta iyo dawaqnaanta inaga daaya.
Waa goodo jooga goodo su-aashaa sii daa.
Yahay horta Nabiilo, waa ku salaamay dhammaan asxaabta daaqada saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamay. Intaa kadib horta
Nabil ma xagaad noo caburinaysaa? Wax ma caburin ba?
Anigu ma dhukurniyo, bidaar baa yar baan leeyahay afka horaa. Taasna waa xikmad iyo caqli iyo maskax. Anigu oo tiisa inaanan ahayn.
Dama adiga ma wallahi adiga
Damada qaar baa soo qoraya Liibaanba waa dhukuran yahay iyo Liibaan oo been baad sheegaysaa. Eeg.
Anigiiba lay cabrinaya, aniguna kula socdaan, aniguna kula socdo, kula shaqeeyaan wallahi xitaa.
War adiga maahe, adiga kuma socdee.
Warna meel dhamaysan muudgalde, meel dhamaysan soo waxbaa ku hadhay, saaxib.
Arrintaa yar dhameeya. Qodobka meesha yaalla waxa weeye Liibaan xikmad iyo garaad iyo caqli iyo maskax. Liibaanow Habar Awal isma aaminaysaan. Liibaanow lacag baad doonaysaa. Liibaanow xil baad doonaysaa. Horaanu soo maqlay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa hore igu yidhi, Gadabuursa igu yidhi, dadkii Muuse taageersanaa baa igu yidhi, Jeegaamii baa igu yidhi, Bahayidoor baa igu yidhi. Xiise looma qabo. Liibaanow been baad sheegaysaa, waad ceebowday, Isaaq baad wax ka sheegtay, dowladdii baad wax ka sheegtay, laysuma joojiyo, muraara dilaac waa sidan, qaac qaranka ictiraaf waa horaanu maqalla. Eeg, war lahay iyo filin dhammaaday tigidh ha u goosanina. Filinkani 7 sano ayay Bahayidoor wadeen. Miyaad koobi garaynaysaa markaa? Eeg, ha koobi garaynin filin dhammaaday, tigidh ha u goosanin. Waxaas oo dhan toddobada Bahayidoor baa nagu yidhi, kuwanaa nagu odhan jiray iminkana taageersan. Lacag baa doonaysaa, qaranka xil buu doonayaa, qabyaalad baa qaaday, qaar baa iminkale waa qabyaaladaynaya, Garxajis buu kala guraya. Eeg, waxaan oo dhan waanu maqalnay. Isaaq buu kala guraya, tuu ka dhacaya, intay ka dhacaysaa. Hal qodob fahma: Alcadaala ku hadla iyo ku aan hadal, ku qayliya iyo ku qayliya. Alcadaala madaxweyne wax ka hooseeyana kama hadasho, madaxweynena mabadiiso. Hobbigayga iyo baashankayga.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Alcadaalow, inta aniga laysoo wacay ayaa laygu yidhi, maxaad qolka mar walba uu saarantaa? Xitaa qolka intaan idiin saaran iska daa, codadkaada intaan duubo ayaan wallaahi meel dhigta oo bilaahi oo tallaahi, maxaa soo qaadaa waa laygu lahaa codadka Alcadaalo. Adna wax kala ka hadlaysaa niyo.
Xukuumaddii horena saasay ahayd. Alcadaala inuu qofku saameyn ku leeyahy waxaad ku garataa Gaboose habeen wareysta waa la xidha. Xukuumaddii horena waa la isxidhi jiray. Mar haddaa aan qaranka dhanba mar walba wanted ka ahay, waxay ku tusaysaa how effective iyo saameyntaydu inta ay leeg tahay. Hadda u fiirso, xadhig in aniga lay xidho waxay ku tusaysaa saameynta ay leeday. Dalka in baan layga dhigo waxay ku tusaysaa saameynta ay leeday. Qofkaaga istaaga waxay ku tusaysaa saameynta ay leeday. Because critical thinking, aqoon-yahana oo cilmiga dembi baadhista dhigtay oo danyartiisa u naxariista, ummadiisa u naxariista, run ka hadlo, waaqaca qof baahani gob maahay, gobonimada ku dheeroon, baahida Ilaahay ka dheereeyey, jeebka ka xora, caqliga ka xora, quluubta ka xora, caailada ka xora, aragtidiisa iyo mabaadi'diisana sheeganaya baana. $1 million baan Garxajis ku maalgeliyey. Taariikhda Garxajis laguma aragnin intaa reerkiisa geliyey. 150,000 ceelka Burcaan ku qoday oo ay cabbaan sagaal ardaa oo aan ka soo raray hawdka shishe oon duleedka Burco keenay oo Muuse Carre iyo ree Caynaashe ugu dambeeyeen.